Abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo taliyaha guud ee ciidanka AMISOM oo gaaray magaalada Cadaado maanta ayaa kulan la yeeshay mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Maxamuud Cabdi Diirshe ayaa warkaasi Cadaado inooga soo diray.
Wafdiga ka socday taliska xoogga dalka iyo AMISOM ayaa waxaa kale hogaaminayay abbaanduulaha ciidanka xoogga dalka sarreeye guuto Cali Baashi Maxamed Xaaji iyo taliyaha guud ee AMISOM Jenaraal Cismaan Nuur Subagle. Waxaana kulan ay maanta magaalada Cadaado kula qaateen madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay arrimaha siyaasadeed ee Galmudug, qorsheynta howlgal lagu qaadayo deegaanada ay kooxda Shabaabku haystaan iyo xaaladaha abaaraha ka jira deegaanka, sidii caawinta dadka la isaga kaashan lahaa. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi ayaa ka warbixiyey nuxurka kulanka wafdigan ay maanta la qaateen.
Runtii wafdiga maanta waxay noogu yimaadeen ama howlahooda qorshaha ay u yimaadeen xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Galmudug ee Cadaada ay ahayd sidii maaragtay loo dardargelin lahaa la dagaalanka Al-Shabaab iyo si usoo kormeeri lahaayeen ciidamadooda ka jooga deegaankan, noloshooda iyo qaab dhismeedkooda. Waxaa laga wada hadlaya runtii istaraatiijiyada sidii dagaal lagu qaadi lahaa. Saa la socotaan, deegaano badan oo kamid a Galmudug oo maaragtay dhanka bari oo xeebaha ah sida Xarardheere, Ceeldheer iyo maaragtay Galhareeri iyo meelaha lamidka oo dhan waxay weli ku jirtaa gacanta cadowga. Soomaaliyana runtii waxay leedahay hal cadow oo loo baahan yahay in maaragtay ummadda dhan laga sifeeyo. Ciidamada AMISOMna waxay Soomaaliya u joogaan mar walba inay gacan naga siiyaan oo maaragtay ay naga caawiyaan sidii ay u qaban lahaayeen. Waxaan rajeynaynaa inaan mar dhow qaadi doono operationo ku saabsan la dagaalanka Al-Shabaab. Runtii ugu dambeynna bisha February aan rajeynayno inay bilowdaan operationkaas, haddii ilaa yidhaahdo, ay wada gelayaan ciidamada Galmudug, kuwa SNA iyo maaragtay ciidamada AMISOM intaba. Runtii abaaraha waa laga wada hadlay. Waxaa weliba looga wada hadlay sidii ciidamada AMISOM ay ku gaarsiin lahaayeen dadka reer Galmudug dhinac walba ay joogaan iyo meel walba ay joogaan, ay ugu geen lahaayeen deeqaha raashinka iyo wixii maaragtay la helo, sidii maaragtay looga qayb qaadan lahaa. Arrintaasna runtii annaga wax badan waan ka qabanay, wax badanna hadda waa dhiman yihiin. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsaha badan inaan waxa dhiman dhammaystiri doono haddii ilaa yidhaahdo.
Maxamuud Cabdi Diirshe, warbaahinta qaranka, Cadaado.